Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ugu horreeya ee kaalinta koowaad uga jira ku dhaqanka caadada gudniinka fircooniga. Daraasad ay sameysay UNICEF ayaa lagu sheegay in 98% gabdhaha iyo dumarka Soomaaliyeed ay wajahayaan gudniinka fircooniga ah. Caado dhaqameedkan ayaa dhibaato badan waxay ku haysaa hablaha xag caafimaad iyo qaybo kale oo jirkooda iyo nafsad ahaantooda intaba. Doctor Cali Macow Aweys oo muuqaal baahiyaha Kalsan stuudiyaha Muqdisho la hadlay ayaa toddobaadkan talooyinka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed uu u mariyo TV-ga Kalsan waxa uu kaga hadlay dhibaatooyinka caafimaad ay la kulmayaan amaba ay wajihi karaan gabdhaha loo gudo gudniinka fircooniga ah. Doctor Cali Macow Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu ka wacyigeliyey in gabdhaha yaryar iyo guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed jirkooda la jarjaro.
Guditaanka weliba fircooniga la yidhaahdo wax fiican ma aha. Annaga Soomaaliya haddaan nahayna waa nagala celin laayahay. Gabdhayaga eber baan ka dhignay, gabdhihii way dhimanayaan, dhiigbax baa ku dhacaya, dhibaato fara badan baa ay ka imaanaysaa guditaanka. Dhibaatadana waxay ka mid tahay gabadhan markii la gudo, kow, dhibaatay ka gaaraysaa, way ku dhiman karaysaa oo ay u badan yihiin waa ku dhintaan. Marka labaad dhibka uu ku dhacayo waxa weeyaan markii ay caadada bilaabato dhibaatay kaga bilaabataa laftigeed, caadadii si fiican u bixi mayso. Marka saddexaad markii la guursado dhibaatay kaga kulantaa xoog badan. Marka afraad markay dhalayso dhibaatay kala kulantaa. Marka bal fiiri qofkan bini aadamka intaasoo dhibaato loo geysanayo, wax wanaagsan ma aha runtii, wax fiican maaha. Guditaanka wuxuu ku fiican yahay caruurta wiilasha, wiilasha ayaa guditaanka ku wanaagsan, laakiin gabdhaha wax ku fiican ma aha. Guditaanka ha laga feejignaado, wax fiican ma aha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, annaga maxaa noo keenay horta guditaankan? Waa lala yaaban yahay. Markaad fiiriso dhulalka Carabta ah oo ka mid ah Sacuudiga, oo ka mid ah Imiraadka, oo ka mid ah Qatar, oo ka mid ah Kuwait, oo ka mid ah Ciraaq, dhulkaasoo dhan haddaad tagto, ilaa Hiiraan haddaad tagto, wax isguda ma jiro. Annaga Soomaaliya iyo kuwa Afrikaan oo maaragtay annaga nala mid ah oo muslin ah. Marka muslimnimadana ma sheegayso qofka in la gudo ilaa guditaankaas inuu jiro ma jiraan, wax kastaba ha noqdaa, laakiin fircooniga kaas iskaba dhaafba, wax fiican maaha.
Dhinaca kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu ka hadlay cudurka faafa ee COVID-19, isagoona bulshada Soomaaliyeed ka wacyigeliyey halista cudurkaasi.
Muddaan hadda sheegayaa, laakiin Soomaalida camalfal ma laha, madax adeeg way ka madax adeegaysaa. Cudurkii markii hore la oran jiray maaragtay alpha coronavirus, alpha waxa uu ahaa mataqaana wuxuu dhibaato u geysan jiray keliya dadka waaweyn, dadka dhiigkarka qaba, dadka mataqaanaa sokorta qaba, naagaha uurka leh, kuwa keliyaha laga dhaqo, kuwa dhibaatada kale maaragtay sabab iyo balaayo ka jira. Laakiin caruurta iyo dhalinyarada waxba uma geysan jirin. Ninkan hadda yimid delta virus la yidhahdaa. Delta virus wuxuu wax u geysanayaa qof kastoo bini aadam uu wax u geysanayaa. Marka waa dhibaato, dhibaato badan buu leeyahay. Marka halayska jiro mataqaanaa cudurkan cudur wanaagsan maaha, cudurkan cudur wanaagsan maaha, cudur dilaa weeyaan. Haddii aad uu ku dilo waaba dhimatayba, Ilaah baa wax dila, laakiin haddaadan dhiman wax badan buu kugu reebayaa oo dhibaato fara badan. Sanbabku wax kaaga reebayaa oo wuxuu wax kaaga reebayaa mataqaanaa keliyaha, wadnuhu wax ku reebayaa, neerfo wax ku reebayaa, murquhu wax ku reebayaa. Marka cudurkaa wax wanaagsan maaha. Waxaa 100% wanaagsan haddii aad ka taxadarto. Waxaana looga taxadari kara wax kale maaha, bahalkan aad ka xirato iyo gacmahaaga aad ka dhaqato, bulshada isku imaanaysa sidii allabariga iyo arooska aad ka dheeraato, qof qunfacaya ama hindhisaya haddaad aragtana ka dheeraato, haddii adi aad qunfacaysana inaad mar kastaaba kasii jeesato, aad bini aadamka aadan ku hindhisin ama aadan ku qunfacin. Intaasaa ugu muhiimsan. Haddii intaas aad suubiso oo aad feejignaan samayso, umaba baahnidba. Waxaa kaloo jira mataqaanaa in hadda ay soo baxeen tilaalo, tilaaladaas oo aad iyo aad u fara badan, muddana hadda socda oo Muqdisho hadda halka xataa uu noo yaalo waqti xaadir ah. Tilaaladaas laftooda oo ah BioNTech Pfizer Oo ka mid ah, maaragtay, wax la Moderna, mid la yidhaahdo Johnson and Johnson, mid la yidhaahdo AstraZeneca, mid kaloo la yidhaahdo Sputnik oo laga helo Russia iyo agagaarkiisa. Marka Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaba, haddaad fursad u hesho tilaalka qaado. Hadda waxaa la ogaaday dadka tilaalka qaba in Ilaah baa wax badbaadiya ay 100% ka badbaadayaan cudurkan inuu kusoo noqdo. Hadda maantadan waxaa la sheegayaa maantadan in mataqaanaa South Africa iyo Afrikada qaarkood mid cusub oo ka dilaacay, mid cuseeb ah, kii Lambda oo ka dilaacay, maaragtay, South America maahane, mid cusub inuu ka dilaacay. Saakadan ayaan akhrinayay, maaragtay, newska Jarmanka uu sheegaya inuu mataqaanaa mid cusub haddana halkan South Africa iyo agagaarkeeda uu ka dilaacay. Kaasna wuu noo imaanaya annaga, shaki male. Marka Soomaaliyay, ka feejignaada, ha laga taxadaro.
Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaalbaahiyaha Kalsan, Muqdisho.